Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ay ciidamada ammaanka ee Jubbaland ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sida Jubbaland ay sheegtay. Howlgallada oo ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa waxaa lagu fashiliyey qaraxyo miino oo ay Al-Shabaab ku aaseen inta u dhaxaysa Buulo Gaduud iyo Janaay Cabdalle oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Saraakiil u hadasha laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay qarxiyeen miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen wadada kadib xog ay ka heleen ilo dhanka ammaanka ah. Ciidanka booliska ee Jubbaland qeybta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku guuleystay in ay soo saaraan miinooyin ay kooxda argagixisada ah ay geliyeen inta u dhaxaysa deegaanada Buulo Gaduud iyo Janaay Cabdalle, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliska maamulka Jubbaland. Qoraalka ayaa waxaa lasii raaciyey ciidanka booliska ee Jubbaland oo war ka helay dhagarta ay maleeshiyada argagixisada Shabaab ay maleegeen ayaa ka hortagay dhagarta cadowga ay u maleegeen shacabka Soomaaliyeed, sida qoraalka ay kusii raaciyeen booliska Jubbaland. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen ciidamada Jubbaland in ay shaqadan ku timid wada shaqeyn dhex martay laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan deegaanada howlgalka laga sameynayo. Jubbaland ayaa xustay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolada Jubbooyinka si looga hortago weerarada ay Al-Shabaab ka soo abaabulayaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan lasoo warinayaa inay tahay mid cakiran, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemaya duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ee Jubbaland, sida ay ilwareedyo aan la hadalay ay sheegayaan. Inta badan Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro bartilmaameedsan ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee isaga kala gooshaya deegaanada ay howlgallada ka socdaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.